Magaalada Muqdisho habeenkii xalay ah waxaa ka dhacay adoo aroos aad u wacdar weynaa. Haddaba arooskani ayaa ahaa arooska ugu cajiibsanaa abid ee magaalada Muqdisho ka dhaca ama geyiga Soomaalida ah degto. Haddaba maxaa kugu cajiibka badan ee aad ku dhex aragtay arooskani? Haddaba xalay marka aan xaadir ku ahaa ama goobjoogta anagu tiimkeen xaadir ku ahayn, waxaa fajac iyo ama kaab igu noqnoqday. Haddaba gabadhan oo la guursanayay oo la magac baxday ama lagu magacaababa Habi Axmed oo TikTok caanka ah ayaa gebi ahaanba isla markiiba arooska jira. Fadlan muuqaalkaasi aad u daawato, sii share garey, subscribe saar, sii share garey. Aad baad mahadsan tahay. Muuqaalka xiga waxaan igu soo gudbinaynaa dhacdooyinka ugu dambeeyey ee arooskaasi. Haddaba arooska ugu cajiibka badnaa ee magaalada Muqdisho xalayta ka dhacay waxaa ka mid ahaa Habi oo ay guursatay oo guursaday nin lagu magacaabo. Haddaba arooskaasi maxaa ka dhacay? Maxaase filaysaa inuu ka dhici doono ama uu ka dhacayba? Haddaba Habi ayaa mar qura markii la gelbinayay arooskeedii ama arooskeedii la gudbinayay ayadii seegeedii tuurtay ubax la guddoonsiiyey uu seegeeda guddoonsiiyey, kadib muran iyo khilaafaad soo dhexgalay inta ay waddada marayeen ama ay soo socdeen gelbinta ay ku guda jireen. Haddaba arooska ayaa sawaxan iyo buuq qabsaday. Maxaa ka mid ahaa? Haddaba waxaa igula cajiibka badan ama nagula cajiibka badan ay tahay in gabadhii la gelbinayay arooskeedii ubaxeedii tuurtay isla markiiba. Maxaa koosgareeyey ubaxa inay tuurto? Maxaase ku kalifay ubax Habi in ay tuurto ama arooskeedii ay buuq ka dhaliso? Haddaba ismaandhaaf soo kala dhexgalay ayadii iyo seegeedii isguursanaya ayaa kalifay. Muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaan dhacdadii kuugu dambeeyey. Fadlan si taxadar u daabo, siina share garey muuqaalka. Aad baad mahadsan tahay. Halkaad kala socota waa channelkeena Haykal Production. Please subscribe saar, like, share, comment. Aad baad mahadsan tahay. Haddaba waxaa ka mid ah waxyaaba la isku khilaafay ama muranka dhaliyay ayaa waxa uu ahaa meherka. Habi ayaa qabsatay meher qaali ah